أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Soomaaliya, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah. Salaanta islaamka ee xaqa ah kadib, walaalayaal Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan halkan idinka soo gudbiyo dareenkayga qaybtiisii labaad oo ku aadan wadahadalkii dowladda Etoobiya, aan dhehe gumaysiga Etoobiyan aan u aqaanaa, iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhex maray Ankara ee ay Tarkigu ay heshiisiinaysay ee ku saabsanaa arrimihii badda Soomaaliyeed. Ayaa waxaan haysanay heshiiskaas la sheegahayo wuxuu ahaa 19-kii December sanadda 2024. Maantana waa 24-kii December. Maalmaha u dhexeeya waxa gumaysi madooba Etoobiya oo heshiiskii nooca ahaa uu si cad u buriyey. Marka waxaan dhihi karaa marka dowladda gumaysiga madooba Etoobiya ee uu maanta hogaamiyaha u yahay Abiy Axmed, waxaan dhihi karaa wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed uu aqoonsan yahay ma jirtaan dhihi karaa. Waxaa jirta marka, waxaa jiray intaan qodobkan oon dhihi karo waa qaybtii labaad een ka hadalnay, oo horaa waxaan uga hadalnay oon ummadda Soomaaliyeed ilaydkeeda aan su'aala soo weydiinay: war muxuu ahaa wadahadalkii dhacay iyo elite-ka Etoobiya aragtida ay ka soo dhiibteen inay ahaayeen inay ku guulaysteen wadahadalkii oo ay dowladda ama dowladda Etoobiya siyaasadeedu diblomaasi ahaan ay ahayd mid intelligence oo sarreysa, ayaa macad ka mida macadiyada Etoobiya aqoon-yahankoodu soo gudbiyeen oo lagu soo qoray joornaalada Etoobiya mid ka mid a. Sidaa awgeed faalladii aan hore u bixinay waxaan filaynay in ay waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ay ka soo falceliso oo wadahadalkaas inuu khasaare yahay, inuu faa'iido ummadda u leeyahay in lasoo saaray, inuu xalaal yahay, inuusan xalaalayn. Marka waxa weye qaybtanna waa qaybtii labaad ee aan dhihi karro muddadaa yar dhexdeed ayaa waxaa jiray arrimo fara badan oo markaan faallaynayno. Marka Soomaaliya maanta ifafaalahan wadahadalkan intuusan dhicin ee damaaciga gumaysiga madow Etoobiya markuu soo damaaciyey, xukuumadda maanta jirta ee dowladda Soomaaliya si positivity ah ayay diblomaasiyadda markii u horreysa u dhaqaaqday. Kadibna waxgaradka Soomaaliyeed meel kastay joogto fikirka ah damaaciga badda ee gumaysiga Etoobiya, reflectionka ama actionka ay falcelinta ay ummadda Soomaaliyeed ka bixisay wuxuu ahaa 99% ama aan dhehe 100% bay ummadda Soomaaliyeed u diyaar garowday sidai ay iskaga caabin lahayd. Laakiin waxaa dhibaato noqday marka wadahadalkii Ankara ee lagu magacaabay iyo waxa maanta dhacay ayaa waxaan dhihi karaa marka dhanka kale Soomaaliya as a globally ajando weyn oon maanta inaynu xilligeeda aynu ka hadli doonno oo ah aragtida dheer ee siyaasadda reer galbeedku Soomaaliya ka leedahay waa mid aad u qodo dheer oo u baahan in wakhtigeeda aan falanqayno. Waxaan qodobkaa ka wadaa, Soomaaliya waxaad moodaa siyaasadda reer galbeedku inuu ka dhigay hoteel ay dalalka Afrikaanka ciidamadoodu leeyihiin oo kale. Hoteelkaa kharashka ka soo baxana ciidamada Afrikaanka ah in mushaar looga dhigo. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa hogaamiyaha Etoobiya dantuu lahaa waxay ahayd culayskii la saaray hogaamiyaha ama madaxweynaha Soomaaliya maanta Xasan Sheekh, culayskii la saaray ee siyaasadeed ma uusan yeelanin aragti dheer oo uusan ku xisaabtamin. Damaacigu markuu yimid.
Reflectionka ama dareenka kacdoonka ummadda Soomaaliyeed ee lidka ku ahaa ajandaha muusan qiimaynine, wuxuu qiimeeyey awoodda ismaamuladan ee kala jajabay. Waxaan ka hadlayaa awoodda ismaamulada ee jajabay markaan leeyahay, maxaa meeda ugu dambeeyey? Tusaale ahaan, hataa haddaan ka soo qaadno Puntland, gacan quman kuma taagna. Somaliland hore ayay walaalaha Etoobiya u jeclaatay. Koonfur Galbeed waad aragtaan, waxay noqotay saldhigyada ciidamada Etoobiya fadhiya. Gedo iyo Garbahaarey Axmaarada iyo Etoobiya fadhida. Axmaara markaan leeyahay, waa magaca loo yaqaano ee Soomaali u taqaano weeye gumaysi madooba Etoobiya. Sidaa awgeed ismaamuladaas ee sida tooska ah gumaysiga u hoostegahaya ayaa waxay noqotay marka in awoodda mandate ee dowladnimo ee aragtida dheer leh lahaan lahayd ee laga rabay maanta in hoggaanka Soomaaliyeed uu noqdo mid dib u xorayn ah oo u guntado siduu dib u xorayn lahaa. Tusaale ahaan, hadda waxaa jira wadamo horay conflict usoo burbura, hadda sida Rwanda oo kale. Isagaa tashaday, isagaa ajendayaashiisii wata, kadib bay beesha caalamku aqoonsatay. Sidaasoo kalea laga rabay inay Soomaali dib u xorayn ay noqoto oo dumaacii gumaysigu halkaa ku baabao. Marka waxaan dhihi lahaa, Soomaaliyey, waxaad u diyaar garowdaan sidaad gumaysiga madooba Etoobiya iskaga caabin lahayd. Haddaan halka ka soo gudbiyo ajandaha xalka waara ee ummadda Soomaaliyeed waxay tahay waa midnimada Soomaaliyeed oo timaada iyo kacdoon ummadeed oo Soomaaliyeed oo iska caabisa damaaciga gumaysiga. Maxaa soo hadhay? Arrin kaste oo ummadda Soomaaliyeed dhex maraysa oo aan dhihi karo sanadkan hadda, sanadan 2024, wuxuu noqday dabayaaqadiisii Soomaali inay maanta ay dib ugu laabatay dagaaladeedii qabiil ee 91-kii. Lama filaynin. Sidaa awgeed culayskani Allahe weyne subxaana wa tacaala waxaan inooga baryahayaa inuu ka dulqaado oo ummaddaa waafajiyo aragti saliima. Insha Allahuna waa laga gudbi doonaa. Sidaa awgeed wax kasta oo Soomaali dhexdeeda yaalla waa wada hadal weeyaan. Gumaysiga madooba Itoobiyana kolba mid isaga u hiilin mahaye. Saa waxaan ka wadaa, maxay mahmaaday ahayd dibiyadii saddexda ahaa ee midba mar la cunaayo oo kale Soomaaliya laga dhigto ma noqonayso, hoteella ma ahaanaysee Soomaali way ka gudbi doontaa. Sidaa awgeed waxaa jira qoraal war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalka oo ay ku eedeynayso in Etoobiya ay soo weerartay. Arrintaasina waa mid global ah. Sidaa awgeed yaan loo dayma la'aanin. Aqoon-yahankuna indhaha ha furaan, waxgaradka, aqoon-yahanka, hooyooyinka, dhallinyaradu fadhiga ha iskaga kacaan. Waxaan dhihi lahaa horey u socda, gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo oo Soomaali Galbeed ha xorowdo. Asalka dhibaatadana waxaan saa u leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed way isku xidhan tahay. Gumaysigu qaar buu gumaystay, kuwan kalena wuu usii dhaadhacahayaa, midba mar buu rabaa inuu qabsado. Sida awgeed bay marka ay xidhiir u leeyihiin. Marka inta badan anigu waxaan ka hadlaa arrimaha Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeenya iyo ummadda Soomaaliyeedna. Maanta waxay tahay gumaysigiibaa usoo dhaadhacay oo kusoo qulqulay oo qabsan raba maanta oo iska caddahay xaaladdu meeshay marayso. Horay u socda. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.